بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Kusoo dhowaada cashirkeenii 18aad ee barashada luqadda Carabiga. لقد كان يوما رائعا، لقد كان يوما رائعا. Maanta waxay ahayd maalin wanaagsan. Yowmiyaat, maalmaha qofka waxa uu qabanayo ayuu ku saabsan yahay cashirkeena, waana cashir xiwaaraad ah oo sheekooyin ah. الدرس 18، darsiga 18aad. لقد كان يومك، لقد كان يوما رائعا، لقد كان يوما رائعا. Maalin wanaagsan ayay aheeday. كيف كان يومك؟ كيف كان يومك؟ Maalinkaaga siduu ahaa? كيف كان يومك؟ Maalintaada siday ahayd? Nacam, halkan xiwaar ayaa dhexmaraya hooyada iyo hooyo iyo wiilkeeda oo iskuulka sheeko ku saabsan, waana waxbarashada waaye. Halkan waxaa ku qoran qaanadani mawaadu diraasa, maadooyinka waxbarashada. Maadooyinka waxbarashada waxa waaye addiin, اللغة العربية، الرياضيات، الرياضة، العلوم، التاريخ، الكيمياء، الفيزياء. Maadooyinkaas ayaa lagu baranayaa. Hooyada waxay leedahay: كيف كان يومك؟ Maalinkaaga siduu ahaa? الأم: كيف كان يومك؟ Maalinkaaga siduu ahaa, wiilkaygiyo? Maalikun wuxuu yidhi: لقد كان يومي, maalinkayga wuxuu ahaa, رائعا, maalin wanaagsan. لقد كان يومي, maalinteyda waxa ay ahayd, رائعا, mid wanaagsan. هل نجحت? Waxay leedahay: هل نجحت في امتحان العلوم؟ هل نجحت, ma ku guulaysatay, في امتحان العلوم, imtixaanka culuumka miyaad ku guulaysatay? نعم, Maalik wuxuu yidhi: نعم, haa, لقد حصلت على درجة مرتفعة. ولقد, نعم, haa, ولقد حصلت, waxaan helay, على درجة, darajo, مرتفعة, sarraysa, darajo aad u sarraysa ayaan helay. الأم waxay tiri: هذا رائع, kaasi waa wax fiican. هذا رائع, waa wax fiican. وماذا عن مادة الرياضيات? Maadada riyaadiyaadka ka war, maadada xisaabaadka xaggeedana? Maalikun wuxuu yidhi: حصلت على درجة جيدة. حصلت, waxaan helay, على درجة, darajo, جيدة, oo wanaagsan. الأم, hooyo waxay tidhi: أنا فخورة بك, aniga aad ayaan kugu faanaa. أنا, aniga, فخورة بك, waan kugu faanaa adiga. أنت, adiga, دائما, mar walba, مجتهد ayaa tahay. أنت, adiga, دائما, mar waliba, مجتهد ayaa tahay. Maalikun wuxuu yidhi: شكرا, waad mahadsan tahay hooyo. لقد أعددت طعامي, هل أعددت طعامي المفضل? هل أعددت, ma ii diyaarisay, طعامي, cuntadayda, المفضل, ee aan jeclaa? الأم waxay leedahay: نعم, لقد أعددت لك, waan kuu diyaariyey, الطعام, cuntadii, الذي تحبه, adiga aad jeclayd. المفضل المحبب kartaa. نعم, waan kuu diyaariyey cuntada adiga aad jeclayd. ماذا كنت تفعل? Waa xiwaar kale. ماذا كنت تفعل? Wada sheekaysi waaye. Kan wuxuu dhex marayaa Asmaa'u iyo Maazinun, gabar la yihahdo Asmaa iyo Maazin. Dabcan magaca Asmaa. ماذا كنت تدرس في الجامعة? Waxay leedahay Asmaa: ماذا كنت تدرس في الجامعة? ماذا كنت تدرس, maxaad baran jirtay, في الجامعة, jaamicadda maxaad ka baran jirtay? كنت, waxaan ahaa, أدرس الاقتصاد, dhaqaalaha ayaan dhigan jiray. كنت أدرس, كنت waxaan ahaa, أدرس, mid dhigta, الاقتصاد, dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha. Asmaa: وماذا كنت تفعل بعد ذلك? Kadibna maxaad qabanaysaa? وماذا كنت تفعل بعد ذلك? Markaa kadibna maxaad qabanaysaa? Maazinu wuxuu yidhi: كنت, aniga, أعمل, waan shaqeeyaa, بدوام جزئي, qayb maaragtay shaqo ah, في معرض رسم, macradka macnaha bandhiga farshaxanka. معرض waa meel bandhig, rasminna waa farshaxan. Aniga wuxuu leeyahay: كنت, waxaana, أعمل, mid shaqeeyo, بدوام, shaqo, جزئي, oo qayb ah. أعمل بدوام, dawaam maxaa la yidhahdaa? Shaqo joogto ah waa dawaam, waa shaqo joogto ah. Juz'ina waa qayb, macnaha qayb oo shaqo joogto ah ayaan qabanaya. في معرض رسم ayaan ku qabanaya, iyo macnaha macridka bandhiga farshaxanka.
Asmaa waxay tidhi: hal kunta tarsum? Adiga farshaxanista miyaa tahay? Farshaxan waxmaad qortaa, waxmaad sawirtaa? Laa, maya, waxma sawiro. Kuntu aniga waxaan ahay acmalu mid ka shaqeeya rajula amnin, ragga maaragtay amniga ayaan ka shaqeeyaa, shaqa amni ayaan ka shaqeeyaa. Wamaada canki anti, adigana maxaad qabataa? Wamaada canki, xaggaagana, anti adiga. Wamaada canki, dhankaaga waa markaa anti adigana. Asmaa'u: kuntu aniga adrusu waxaan dhigtaa fi kulliyati alqaanuun, kulliyadda qaanuunka ayaan dhigtaa. Maazin: hal kunti tacmaliina, ma shaqaysaa adiga marka? Hal kunti tacmaliina, miyaad shaqaysaa? Asmaa'u: nacam, haa. Kuntu acmalu caaridata azyaa'in, aniga kuntu waxaan ahay acmalu mid ka shaqaysa caaridata azyaa'in, mid soo bandhigto macnaha quruxda, meelaha dadka qurux lagu soo bandhigo ayaan ka shaqeeyaa leedahay. Caaridatu azyaa, bandhiga quruxda, bandhiga quruxda. Xiwaarka saddexaad: kayfa qadayta yowmaka? Sideed ku dhammaysatay maalinkaaga? Maalinkaaga sideed kusoo dhammaysatay? Zahratu iyo Caadilu ayay dhex maraysa sheekadan tan. Marxaban, soo dhowow. Caadilun, Caadil. Tabduu mutcaban, tabduu waxaad u muuqataa, tabduu bimacnaa tadharu, waxaad u muuqanaysaa mutcaban mid daalan, nin daalan ayaad u muuqataa. Caadilun wuxuu leeyahay: nacam, haa. Faqad kaana yowman murhiqan, faqad kaana wuxuu ahaa yowman maalin murhiqan oo daal badan. Murhiq, mutcab, waa maalin daal badan ayuu ahaa. Zahratu waxay tidhi: kayfa qadayta yowmaka? Adiga maalinkaaga sideed ku dhammaysatay? Kayfa qadayta yowmaka? Maalinkaaga sideed kusoo dhammaysatay oo ku dhammaysatay? Caadil wuxuu leeyahay: istayqadtu waxaan ka soo kacay fi saadisati sabaaxan, 6da subaxnimo ayaan ka soo kacay. Uma kadibna kharajtu waxaan u baxay ila alcamali shaqo, fi saabicati ayaan u baxay shaqada, macnaha fi saabicati 1da, 7da. Zahratu waxay tidhi: wamaada bacdu? Kadibna, wamaada bacdu, markaa kadibna. Caadil wuxuu yidhi: ajraytu waxaan sameeyey, ajraytu waxaan qabtay ama aan sameeyey camaliyatan, camaliyad jiraaxiyatan oo qaliin ah, limariidin cindii, limariidin xanuun, mid xanuunsan oo cindii agteeda ahaa, mariid mid jiran oo cindii aniga agteeda joogay ayaan camaliya jiraaxiya ku sameeyey. Ajraytu waxaan sameeyey camaliyatan hool jiraaxiyatan oo shaqo maaragtay oo qaliin ah limariidin qof macnaha mid xanuunsan cindii agteeda joogay. Zahratu waxay tiri: anta jaraaxun maahirun, adiga waxaad tahay mid maaragtay jaraax qala ah, maahirun oona taf ah, nin qala oo taf ayaa tahay marka. Wabita'kiidi shakaraka almariidu kathiiran. Wabita'kiidi sida la hubo, ta'kiid, wabita'kiidi sida markaa la huba oo la huba, shakaraka uu ku mahad celiya almariidu qofka xanuunsanaa kathiiran in badan dabcan. Wabita'kiidi sida la huba shakaraka almariidu mariidka uu ku mahadnaqay kathiiran in badan. Caadil ayaa wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqad nabaxa wuu qayliyey kathiiran in badan bacda alcamaliyati. Nabaxa wuu qayliya, nabax waa dhawaqa eeyaha marka lagu adlaqa. Kathiiran in badan bacda alcamaliyati shaqada kadib, macnaha qaliinkii kadib ama shaqada camaliyada kabacdi uu qayliyey. Zahratu waxay tidhi: macdiratan, iga raali noqo, cafwan, iga raali noqo. Hal mariiduka kalbun? Mariiduka mariidkaada kalbun ey miyuu ahaa mariidkaaga? Qofka xanuunsan adiga aad daaweynaysaa leedaha waan soo daaweeyey, kalbun ma eyba? Caadil wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa ana aniga tabiibun dhakhtar ayaan ahay, baytariyun oo maaragtay dhakhtarka xanaanada ah, caafimaadka xoolaha ayaan ka shaqeeyaa, xayawaanaadka. Baytari waa caafimaadka xanaanada waa oo xayawaanaadka ayaan ka shaqeeyaa u leeyahay. Marka Caadilun wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa ana aniga tabiibun dhakhtar ayaan ahay, baytariyun oo baytari ah. Nacam, intaas ayaan kusoo marayna cashiradeena. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.